سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysiin, waxaan ku sugannahay masjid aad iyo aad u facweyn, Masjid Sheekh Muxudiin Sheekh Aweys, ku yaal degmada Xamar Jajab. Waa masjidkii daraad aan keenaynay bulkeetiyaalka. Kheyr Allah siiyo maamooyinka jiraan dalka Maraykanka, qof walba kheyrka jecel. Waxaan jecelnahay masjidka si uu dhaqsiyaa badan. Ramadaankii ayaa na soo food saaran, insha Allahu tacaala. Macallimiinta say codsadeen waad arkayseen, insha Allah. Maantay tahay alyowm alisniin, shaqadii way bilaabmatay. Walaalahaynan waa ujeediin. Ilaahay xooggooda ha u barakeeyo, Allah u fududeeyo, insha Allahu tacaala. Qof walba kheyrka jecel inuu ka qayb qaataan jecelnahay. Daraadna waa arkayseen, waa meesha bulkeetiyaalka aan ka soo gelinaynay. Maantana waa ujeediin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Iyagana Allah u fududeeyaan leenahay. Injineerka kheyr Allah siiyo iyo shaqaalihiisa, walaalaha maantana garab taagan oo masjidkana u garab taagan dhismaha in ay ka qayb qaataan. Waa ujeediin, subaxnimay bilaabay, alxamdulilah. Lamiiryaalka waa ujeediinaan u malaynaa. Dumiskii waa kan, waa itusi taabsii. Nambarka masjidkana waan sheegi doonaa, insha Allah. Qof walba kheyrka jecel, qofkii bulkeeti keeni karo, qofkii dhagax keeni karo, qofkii jaay keeni karo, qofkii bir keeni karo, qof alla qofkii ka qayb qaadan karo, ha moogaanina. Dadkan maanta shaqaynaya lacagay u baahan yihiin, waayo alaabtii in la keeno, waayo walaalahan ilmay ka soo tageen, nin walba reer uu leeyahay. Wax walba, insha Allahu tacaala, masjidkan han soo garab istaagno ilaa intaan in lasoo buuxiyaan jecelnaha, insha Allah. Masjidka suu isku raaco, insha Allah. Waxaa nala fadhiya Shaciise Macalin Muusena waa kan, insha Allahu tacaala. Qaadimiinta masjidkay ka mid yihiin oo in badan soo haayey, maasha Allah. Masjidka daraadna si laga dhawaajiyey, wuxuu dhisan yahay 65 sano. Ilaahay kheyr ha siiyo inta dhistay, inta mar walba nadaafadda ka qayb qaadatay, waqti walba geliyaan. Maanta waa ujeediinaan umalaynaa, walaalahan waxay u taagan yihiin dhismaha masjidkaas in ay ka faa'iidaystaan. Walaalayaal, kheyrkaasaan usoo degdegnay, insha Allahu tacaala. Maantay tahay alyowm alisniinna, dumiskiiyaan bilaabnay. Nambarkana Shaciisaan oo sheegi doono, insha Allah, nambarka masjidka. Mar walba qof walba kheyrka jecel, qof walba wax keeni karo, xor ayuu u yahay inuu keeni karo, wuu u furan yahay albaabka. Ma aha laaziman anaga le inaan gadno. Bulkeeti aad keeni kartaa, shamiindaa keeni kartaa, berihii, alwaacdii, maana doobraa keeni kartaa, insha Allahu tacaala. Aan ka qayb qaadano. Waa ujeediin kanna waqti dhow, insha Allahu tacaala, waad arki doontiin. Wejiga koowaad waa kan hadda qaybtan dumiskaa la bilaabay. Qaybtaasaa ujeediin waa qaybta wisqaadka oo hadda lamyeeryaalka laga soo fajiyey. Wuu socdaa shaqada, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, baabuurkan yuu niga buuxsamin, aan ka wada faa'iidaysano. Fafiruu ila Allah, Ilaahay dartiisa usoo degdegna, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan u dhiibi doonaa, insha Allah, Shaciise. Macalin Muusena waa kan, insha Allahu tacaala. Soo dhawo, Macalin Muuse.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العظيم. Walaalayaal, sida hore laydinku sheegay oo haddina laydinku sheegaayo mar lamaad iyo mar saddexaadba, masjidka Sheekh Muhudiin Sheekh Awees dhismihiisa saaka Asniinta ay tahay aa la bilaabay. Injineeridii, injineerkii macal shaqaalihii saakidan ay howsha ay bilaabeen. Dadka muuminiinta oo ahlu kheerka ee meel walba ay joogaan, sida hore looga sheegay mar koowaad iyo mar lamaad, shaqada way bilaabatay, insha Allahu tacaalaa. In loo soo degdego masjidka dhismihiisa laga qayb qaato, muuminiinta looga baahan yahay in masaajidkan ay dhisaan, kaalin ay ka geystaan, ay usoo tartamaan. Maxaa yeele meesha kharash fara badan yaa meesha galaay. Marka insha Allahu tacaalaa masjidka dhismihiisa in loo soo degdego oo loo soo tartamo. Adduunyada waad ogsoontihiin maanta waxay tahay ma laha. Shilinkaa adiga Ilaahay dartiisa u baxsatay yaa ku anfacaya adduunyadii aakhiridu. Maxaa yeelay maalkaada wixii adiga kaa dubmaro, wixii xaalkiisa noqonaya adiga ma ogid.
Laakiin wax adiga markii gacantaada ku baxsatay oo adiga aad hubtid iyaa isku hadlay kortaa. Baaraka Allaahu fiikum. Ilaahayna waxa uu yidhi masaajidka waxaa camiray ruuxii Ilaahay rumeeyey, maalinta qiyaamada rumeeyey, muuminiintii waay. Iyagaa weligooda masaajidaha dhisa jiray, mar walba igay dhisaan, xilli walba igay dhisaan, meel walbay ku sugan yihiin. Marka masjidka shaqadiisa saakidan ay bilaabatay, sidaad ogsoontihiina bisha Ramadaana lagu soo wajahan, in insha Allahu tacaala loo soo degdego oo shaqada aan istaagin oo si hoog leh ay ku socoto ayaan idinka rajaynaa in alla inta codkaana ay maqlayso, injineerkiina Ilaahay ku uroon yahay, isagana howsha si shawiyo oo shaqadii aan istaagin. Wixii jooraatigii iyo kharashkii meesha ku bahayay dadka muuminiinta laga dalboohaya waad maqlaysiin. Masaajidka in wax loo raadinoohayo, cidda muxsiniinta oo mutadawiciinta oo wax baxsanaayo carankaas u soo tartama, u soo degdega. Shaqadii waa kan derbigan saakan dhulkaa lagu daray. Haddii Ilaahay ku oran yahay, qeybtaana waa la fujinoo hayaa ilaa qeybtaas weysida halkaas dambe. Howsha aday u bilaaran tahay, ma yara. Intaa mitir, meeqa mitir waa inta buuxista u baahan?
80 miya ama 90 waa?
Injineerka, meeqa mitir waa inta buuxista u baahan, injineerka?
90 mitir maa lasoo buuxinaa? Mitir waa, mitir waa.
Ya.
1 mitir.
Ilaa 1 mitir aan injineerka sheegay in la soo buuxinayo. Howsha ma dhowa, waa culus tahay, lacagtiisna way ka fududahay. Iyo mu'miniinta meel walbay joogaan inay u soo degdegaan, kheerkan ay ka faa'iidaystaan ayaan idinka rajaynaa insha Allahu tacaala. Rasuulkeena waa uu yidhi ninkii masjid dhiso, Ilaahay dartii uu dhiso, Ilaahay wuxuu u dhiseeyaa jannadii qaaliga ahayd abeed Ilaahay ugu dhisaa subxaanahu jalla wacala. Man banaa masjidan lilaahi bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Marka shilinkaad bixisay waa shilin oo janna Ilaahay kuugu bedelaayo, aad janna ku iibsatay waayey. Marka baaraka Allaahu fiikum, dadka mu'miniinta dal iyo dibad meel walba ay joogaan, masaajidka gurmusho u baahan yahay, in loo soo gurmudo u baahan yahay, yaan loo soo kala herin, rag iyo haween maaragtay Ilaahay kuu roon yahay, maala dhalinyaradii, odayaalkii, dadka oo dhan waxaan leenahay yaan loo soo kala herin, u soo gurmuda masaajidka dhismihiisa, sida insha Allahu tacaala dhismaha ay looga fududaato, soonkiina aan ugu cibaadaysano haddii Ilaahay yidhaahdo. Masaajidka xawaashiisa sidaas waaye, ha loo soo degdego meel walbaad joogtiin. Kheyr Allah idin siiyo, shilinkaad baxsateen beddelkiisa kheer aa Ilaahay idin siinayo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu, Ilaahay yidhi. Shilinkaad bixisay beddelkiisoo kheer ah Ilaahay meel kale kaa siinayo. Wixii masjid la geliyey wax lagu faa'iiday oo lagu liibaanay oo janna Ilaahay lagu gaaray waaye, ma aha wax lagu khasaarayo ma aha. Dadka mu'miniinta meel walba ay joogaan, howsha waad u jeediin, itusi itaabsa inay tahay shaqada ay socoto. Marka baaraka Allaahu fiikum, ha loo soo degdego. Lacag baa loo baahan yahay, shamiintaa loo baahan yahay, biraa loo baahan yahay, wax walba oo dhisma galaayo, injineerka ku shaqaynaayo, waxaa la rabaa in shaqadan istaagin. Ilaahaan ka rabnaa, dadka mu'miniintaan ka rabnaa inay soo degdegaan insha Allahu tacaalaa, sidai ugu dhaqsiga badan ay ugu soo jawaabaan insha Allahu tacaala. Ilaahayna khayr ha idin siiyo. Dadka jirinna maxaa yeelay sadaqada la bixinaayo waa lagu caafamaadeeyaa. Rasuulkaa loo sheegay, daawuu marlaakum bisadaqa wuu yidhi. Sadaqadaas la bixinaayo, beedka Ilaahay la gelinaayo, waa sadaqo jaariye ah, weligeeda inta adduunka jiro oo Ilaahay ka ajarsiinaayo oo ajarkeeda kuu soconaayo. Qof walba oo meesha ku tugto, Qur'aan ku akhriyo, cilmi ku akhriyo, ajarkiisa adigana waad leedahay, qaybaad ku leedahay, asagana kiisa waa leeyahay. Baaraka Allahu fiikum, kheyrkan ha loo soo degdego insha Allahu tacaala. Sidaasaan isku buraarujinaynaa, sida ugu dhaqsiga badanna in looga soo jawaabtaan aan rajaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allahu tacaala. Haddana waxaan ku wareejinayaa Sheekh Ciisa, falyatafadal mashkuura.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sida hadda sheekh inii sheegay, insha Allah wacdi intaas Alla nagu anfaco. Masaajidka lasoo dedego, lasoo dhammaystiro. Masaajidka furihiisa waxaa waaye furaha 7794728. Furahaasa lagala soo xiriiro, furaha 7784728. Furaha intaas waaye insha Allahu.
Masaajidka waa intuu u baahan waa laidin sheegay, waqtiyaa la joogaa. Furaha 7 waaye, 79 47 28 furaha masaajidka waaye. Waa la soo wici karaa, waana lagala soo xiriiri karaa, wixii adiga loogu soo shubi karo insha Allahu. Sidii shiiqaba inii sheegi waaye, muuminiinta aa laga rabaa inay masaajidka dhisaan, inay soo dhammaystiraan. Hadda ka hor bay kaa dhiseen, haddana tan iyo kaa inay soo dhammaystiraan laga rabaa. Baaraka Allah fiikum.
Insha Allahu tacaala, shaciisisuu ka dhawaajiyey waad maqlaysiin. Furaha waa 7 79 47 28. Qof walba ayaa kala soo xiriiri kara, qof walba masjidka diyaar ay u yihiin. Qofkii alaab keeni kara inuu keeno. Wuxuu ku yaalaa degmada Xamar Jajab. Waa masjid Shamucudiin, waa masjid aad iyo aad u facweyn, 65 sano ayuu dhisan yahay. Qof walba ha ka qayb qaato. Ramadaankii ayaa soo dhow walaalayaal, khayrkaa usoo degdegno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.